Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka oo wakhtiyadan oo kale aanu idinka soo gudbinno halkan. Qodobada warkeena ugu doorka ronana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa safar shaqo waxay u kicitimeen dalka Itoobiya. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda jaamacadda Al Ashar ee waddankaasi Masaarida. Magaalada Gabiilena wasiirada maaliyadda iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa waxay ka fureen munaasabad ku saabsan bilowga tartanka koobka bisha barakaysan ee Ramadaanka ee magaalada Gabiiley. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon. Markan iyo haatana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo waxay u kicitimeen dalka Itoobiya. Waryahayga Axmed Saki Daahir ayaa warkaasi inoo haya.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ee socdaalka shaqo ugu kicitimay waddanka aynu dariska nahay Itoobiya ayaa ujeedadiisu daaranaa dardargelinta iyo xoojinta xidhiirka labada wadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo warbaahinta kula hadlay qolka marti sharafta ee loo yaqaana VIP ayaa ujeedada safarkaasi ku macneeyay inuu yahay mid lagaga wada hadlaya cilaaqaadka labada wadan.
Waxaa farxad weyni ah maanta inaan sheego inaan safar ugu baxno dalka Itoobiya, halkaas aanu ku gaadhino safar muddo gaaban ah. Halka dalka Itoobiya waa dal weynaynu jaarnahay oo madaxdiisa halka ku war hadli doonno. Waa dal aynu jaarnahay oo ay naga dhexayso wax wada qabsi badan iyo jaarnimo iyo isu baahi badan ay naga dhexayso, inay wax wada qabsigeena iyo wada shaqaynteena ay naga dhexayso. Marka waa waajib in markii la joogaba, kolley markii muddo la joogaba, in la isxog ogaado, xogaa laysu noqdo oo la wada hadlo oo danaha labada dal laga wada hadlo. Sidaa daraaddeed maanta dalkaas ayaan ugu ambabaxayna halkaas safar. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya Ilahay inuu ku guuleeyo. Waa midaanu ka wada hadlayno danaha labada dal iyo maslaxadda labada dal aanu ka wada hadlayno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin washukran.
Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo saxaafaddu wax ka weydiisay mowqifka xukuumaddiisa ee khilaafka guurtida iyo xisbiyada, ayaa sheegay in dalka uu sharci leeyahay loona baahan yahay in la raaco shuruucda dalka u taalla.
Waxa weeye dalku sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, cid baa qaabilsan howlaha caynkaas. Sharcigu wuxuu yihi baa la raacaya.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ayaa salaan sharaf madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxa uu kaga qaatay cutub ka tirsan ciidamada qalabka sida, gaar ahaana ciidamada qaranka ee Somaliland.
Garab saar dab daje dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kusii sagootiyey madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye, xubno ka tirsan golaha wasiirada, safiirka dalka Itoobiya u fadhiya magaalada Hargeysa, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, waxgarad, taliyayaasha ciidamada, haween iyo weliba dadweyne kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa waxaa ku weelinayay marwada madaxweynaha Somaliland, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, madaxtooyada, arrimaha gudaha iyo xogayaha gaarka madaxweynaha. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa intii aanu ka dhoofin dalka waxa uu cisbitaalka International oo ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa waxa uu ku booqday Suldaan Maxamed Xirsi Qani oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo xanuun degdegi uu kusoo booday, kaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu Ilaahay uga beriyey inuu caafimaad degdega siiyo suldaankaasi. Geesta kale, suldaanka ayaa dhakhaatiirta daweynaya waxa ay sheegeen in sidii xalay uu ahaa uu ka soo reynayo, islamarkaana uu xaaladiisu ay tahay mid fiican wakhtigan. Maaha markii ugu horraysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo iyo wafdi ballaarana uu hogaaminayaa ay socdaal shaqo ugu kici timaan waddanka aynu dariska nahay ee Itoobiya. Hase yeeshee kalena waxa uu ka mid yahay kulamadii caadiga ah ee madaxweynaha Somaliland uu la yeelan jiray madaxda waddankaasi Itoobiya, kaasoo lagu dardargelinaya cilaaqaadka u dhexeeya labada waddan. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskiisa waxaa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda jaamacadda Al Azhar ee waddankaasi Masaarida.
Culimo awdiinkan oo ka socday jaamacadda Al Azhar ee dalka Masar, ujeeddada socdaalkooduna ahayd sidii culimo awdiin ahaan ay ummadda reer Somaliland ugala qayb qaadan lahaayeen gudashada waajibaadka bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa madashan oo ay mas-uuliyiin kala gedisanay kasoo qayb galeen waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalle, oo isagoo halkaasi ka jeediyey hadallo soo dhoweyn ah. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa isaguna ka warramay xidhiidhkii soo jireenka ahaa ee labada shacbi ee Somaliland iyo shacbiga reer Masar, waxaana ereyadiisii ka mid ahaa.
Horeyn waa waftigan nooga yimi dalka Masar, gaar ahaan Mashiikhad Al Azhar Ashariif. Wuu soo diray imaamka yani Mashar Azhar, iyaga oo codsigooda uu ahaa ama dalkaygu annaka uu ahaa inaynu dib u soo celino calaaqaadkii ka dhexeeyey Somaliland iyo Masar dhinaca maaragtay waxbarashada iyo dhinaca yani jaamacadda Azhar iyo khayrka ay weligoodba wadi jireen. Waayo xiriirka naga dhexeeyey inakii dalka Masar wuxuu ahaa 56-kii waxaa laga dhisay magaalada Burco dugsigii la odhan Jamaal Cabdinaasir la odhan jiray ayaa laga dhisay. Azhar baanu ahaa, culamada Azhar baa iman jirtay, macad sharci ayuu ahaa. Markii dambe macad cilmi ayuu isu bedelay. Hargeysa lafteeda waxaa jira macadka Cumar Alkhadaab oo culamada azhariyiintu ay wax ka dhigi jireen oo ay noogu iman jireen oo ardaydeena ay wax ku bari jireen. Dib u soo noqoshada xornimadii Somaliland waa markii u horreysay ee wafdi ka socda Mashiikhat Al Azhar ka socda inoo yimaadaan.
Gabagabadiina culimaadudiinta reer Masar ee madasha ugu marti qaaday oo halkaa hadallo kooban ka jeediyey ayaa iyaguna sheegay in ay salaan iyo duca uga sidaan Sheekha Al Ashar bisha barakaysan ee Ramadaan, una socdaan sidii loo soo celin lahaa xidhiidhkii dhaqan iyo diineed ee ka dhexeeyey labada dal.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid tahay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Murwo Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saleebaan Xagla Toosiye, wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo ganacsiga Somaliland, wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si rasmiya xadhiga uga jaray masaariicda 3da bilood ay ku hirgeliyeen maamulka cusub ee 3da bilood joogay ee degmadaasi Togwajaale. Mashaariicdaasi oo iskugu jirtay dhismayaasha garoonka caanka ah Siraayo Stadium ee degmadaasi Togwajaale, dhismayaal kala duwan oo wasaaradda waxbarashadu hirgelisay, dhismayaal kale oo iskugu jira kaawaan casriya iyo sida oo kale dhismayaal lagu kordhiyey caafimaadka oo guud ahaanba laga hirgeliyey degmadaasi Togwajaale.
Taasi oo ay soo dhoweeyeen dareen laxaad leh dadweynaha iyo uqaasha iyo qurbajoogga degmadaasi Togwajaale oo guud ahaanba maanta si diiran u soo dhoweeyey mashaariicdaasi la hirgeliyey, taasi oo taariikhi ku noqon doonta degmadaasi Togwajaale ay hirgeliyeen maamulkan cusub ee 3da bilood ka joogay degmadaasi Togwajaale, iyadoo sidoo kalena dhir laga beeray toga marinka u ah dowladda Itoobiya Somaliland oo guud ahaan hore u haawan jiray qashin aada u tiro badani, taasi oo ay maamulkaasi ka sifeeyeen isla markaasina tabac iyo dadaal badan geliyeen.
Isbitaalka aad loogu weyn, mashaariicda badan ee farxadda leh ee la furay waa wax loo baahnaa, laakiin arrin isbitaalka ayaan markaa doonayaa inaan hal ere ka idhaa. Rabadaha darabaadkii ku saddexayd ayaa isbitaalka aanu dhagax dhignay meel cidlaa, meel cidlu ahaa, iyadoo markaa wasiiradii gobolka iyo madaxdii iyo xildhibaanadii ay ka hawlgaleen si fiicanna halkaa loo dhagax dhigay. Wasiirka caafimaadku maalintii ereygii ugu dambaysay aanu ku nidhi wuxuu ahaa: "Dhagax la dhigo yaanu noqonin, dhagax la dhigo." Waan kaga dhabaynayaa buu yidhi, sidii bay ku dhawowday.
Ugu horeyn baa halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey maamulka degmadaasi Togwajaale oo warkacaya maayarka degmadaasi Togwajaale Aadan Shiine, xogayaha dowladda hoose degmadaasi Togwajaale Liibaan Maxamed Jibriir iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka degmadaasi.
Waxa sharaf iyo ah khusuusan anigoo ah maanta guddoomiye cusbaa degmada Togwajaale in ay la joogto marwo ahna wasiirka maaliyadda Samsam, oon aad iyo aad ugu faraxsanahay run ahaantii, iyada iyo wasiirada kale sida wasiirka ganacsiga, wasiirada kale ee wasiir ku-xigeenka tacliinta, barasaabkii, maayarkii gobolka, dhammaantiin horta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay marwo Samsam ahna wasiirka maaliyadda, ku soo dhawow ayaan ku leenahay gobolkaagii, degmadaadii, adigoo ah wasiirkii qaranka Somaliland. Maanta farxad ayay noo tahay inaad meeshii aad dhagax dhigtay maanta Ilaahay kugu simay inaad maanta xadhigga nooga jarto. Annaguna aanu nahay gruubkii dambe ee xilka loo dhiibay, dadaal fara badan aanu samaynay, farxadna ay noo tahay inaad noo furtay.
Waxaynu maanta isugu nimid inaynu mashaariic fara badan xadhigga ay ka jirto wasiiradda maaliyaddu, iyadoo fulinaysa amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaynu aqoonsannahay degmada Wajaale siday berigii horeyd ee xukuumadii hore ay haysteen iyo maanta Siilaanyo markuu qabsaday siday tahay.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyay wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Xagla Toosiye, wasiirka wasaaradda warshadaha Shacayb Maxamed Muuse, wasiirka wasaaradda maalgashiga caalamiga ah Doctor Qaasim iyo sidoo kale wasiiro kale oo kamid yahay wasiirka beeraha. Waxaana dhammaan wasiirada hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ku dadaalaynaa quruxdiisa iyo wanaagiisa iyo inuu noqdo garoon ay ku ciyaari karaan dhalinyarada oo sidan uu yahay imika laga masaxo oo laga hagaajiyo. Runtii Ilaahay mahad, Ilaahay baa inala qabtay. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Wamaa ramayta id ramayta walakina Allaha rama." Ilaahay baa waxaan inala wada qabanaya, inagu tamar iyo itaal kuma qabanayno, hadday wada tahay iyo hadday wax kasta tahay. Waxa weeyaan markaynu Ilaahay ku kalsoonaano, aynu madaxdeena ku kalsoonaano, aynu madaxweynaheena ku kalsoonaano, wax walba way inoo hagaagayaan. Waxa weeyaan Wajaale waa goob mutaysatay intan maaha inka badan in loo qabto. Runtii dhaqaalo badan baa kasoo gala waddanka. Waxa weeyaan inay wadooyinkeeda wax walba u hagaagsanaadaan oo biyo yeelato, dhakhtar yeelato, garoomo yeelato, oy nolol ka wanaagsan ku noolaadaan. Maaha waxay cidna ka baryayaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay intaba helaan. Bahda saxaafaddana aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka eedaana wuu socdaa, marka halkaasaan kusoo dhamaynaya.
Oo aan aaminsanahay inuu wax badan ka beddeli doono aragtida iyo ganacsiga labadaba. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda oo iyadu hirgelisay hawshan weyne ballaadhan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Samsam iyo wasaaraddeeda.
Caafimaad inuu degmada Tog Wajaale u keeno gaadhigii ambalaaska ah ee uu ugu deeqay. Waxaannu idinku bushaaraynaynaa gaadhigii ambalaaska ah ee Wajaale loogu deeqay wuu yaallaa.
Baabuur badan oo laga ayuu
Banay ku taalay ama ay ku taallaaba iminka se dhirtii waxaad moodaa suqsuqtii inay kusoo badanayso. Markaa dhinaca dabayshu ka soo dhacayso waxaa loo baahan yahay in dhir lagu beero si magaalada ay dabaysha uga joojiso. Geed midhoodkana inuu wasiir beerahan aho, geed midhoodkaan aad u jecelahay, insha Allahu kaana badiya.
Qaylada badan ay ka taagnayd, halista badan iyo jaqaaqda la isla hayay, in ay Samsam u soo gurmatay oo ay dhiirtay. Hadal badan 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 buu lahaa garoonkan. Wajaale way ka seexataan malaynaya hadalka.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Wasiirada dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay bilowga tartanka koobka bisha barakeysan ee Ramadaan ee degmada Gabiley ee gobolka Gabiley.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland Axmed Cabdi Kaahin oo weeliso wasiirka wasaaradda maaliyaddu Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa maanta si rasmiga u furay tartan ciyaareedka bisha Rabadaan ee gobolka Gabiley. Munaasibadaas oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin uu ka mid guddoomiyaha hay'adda xaquuqul insaanka Fadxiya Jaahuur, la taliyaha saxaafadda madaxweynaha Khadar Cali Gaas, maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland Mudane Cabdi Cali Mahdi iyo mas-uuliyiinta gobolka Gabiley heer degmo iyo howl gobol, dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Gabiley iyo dadweyne kale. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Siciid Saleebaan Muumin oo faahfaahin ka bixiyey koobka bisha Rabadaan ee gobolka Gabiley. Maayarka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Quruxda badane maanta halkaa yaalla, kabaha orijinaalka iyo dirayska oo dhammaantood mahaddeeda ay leedahay wasiiradda wasaaradda maaliyaddu. Waxaan leenahay waxaa hanan doona cidda si qurux badan ugu guulaysato koobkaa iminka socda.
Qiimaha badan ee sportska aanay noo sida aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay dhallinyarada maanta sidaa loo danaynayo iyaguna inay waddankooga ku fekeraan.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediya la taliyaha hay-adaha caalamiga ee madaxweynaha Ambasador Cabdifataax Siciid. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Mudane Axmed Cabdi Kaahin iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo gabagabadii halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa dhalinyarada reer Gabiley ugu baaqay inay ka qayb qaataan ciyaaraha.
Inay muujiyaan maanta ciyaartii ugu qaymo badnayd, sidii shalay toole wasiirka maaliyadda uu Hargeysa ee garoonkii Xawaadle uu iskugu keenay ciyaarihii oo shalayna u furray, ciyaartii ay muujiyeen oo kale mid lamida inaad maantan halkan aad ka muujisaan.
Waxaa maanta aynu joognaa waa Gabiley, waxa weeyaan caasimadiisii baynu joognaa oo Gabileya. Marka maanta waxaynu ka rajaynaynaa inay ciyaar qurux badan ina tusaan, insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaynu isbeddel fiican sanadkaa sanadkiisa Gabiley oo wada green oo garoonkeedu yahay ku caalami ah ay insha Allah ku ciyaaraan dhalinyaradu.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Shir lagaga hadlayo horumarinta shaqaalaha ayaa waxa uu ka furmay xarunta shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ka qayb galeen wasiirada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qorsheynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ridwaan Caydiid ayaa war arrintaasi ku saabsanna inoo haya.
Kulan howleedkan kulmiyey madax sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo lagu lafagurayo horumarinta shaqada iyo shaqaalaha dowladda Somaliland oo saddexdii biloodba hal mar la qabto ayaa ka furmay xarunta maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa. Waxaana lagu lafagurayey qorshaha xukuumadda ee lagu kobcinayo shaqada iyo shaqaalaha dowladda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Xubnaha ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah guddoomiyeyaal, maareeyaal iyo agaasimayaal guud iyo madaxda ka talisa hay-adaha dowladda Somaliland. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Professor Maxamed Mixille Boqore ayaa ka waayo warramay sida ay muhiim qaranka ugu tahay horumarinta adeegyada xarumaha dowladda ay u qabtaan bulshada. Doctor Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey ujeeddada kulankan looga gol leeyahay ee kulmiyey madax sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo guddida dib u habaynta shaqaalaha dowladda iyo waxyaabaha ay bulshadu ka filan karaan kulamada noocan oo kale ah. Islamarkaana wuxuu wasiirku dul istaagay ahmiyadda kulamada noocan oo kaliya ay u leeyihiin Qorshaha lagu kobcinayo shaqada dowladda.
Runtii maanta waxaan doonayaa inaynu ka wada hadalno oo ajandaheenu uu yahay arrimaha shaqaalaha iyo xog ururinta. Waxaa muhiim ah afarta qaybood ay ka kooban tahay dib u habaynta shaqaalaha oo ka mid ah shanta isbeddel ee Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markuu talada dalka au qabtay tiirarka au inoo dejiyey ah in isbeddel lagu sameeyo, oo ka mid ah ka shaqaalaha, ka cadaaladda oo justice reform, ka nabadgelyada, ka dhulka, ka decentralizationka ama degaamaynta, iyo ka dhaqaalaha, public financial management. Shantaa mid ka mida weeye. Waxaana muhiima afar qaybood ka kooban yahay qaybtan shaqaaluhu oo ah sharciga, structureka ama haykalka wasaaradaha iyo siday u shaqeeyaan iyo hay'aduha, mushaharsiinta iyo pensionka, iyo tababarka la tababarayo shaqaalaheena si aynu u helo shaqaale wanaagsan. Waxaa kaloo halkan la isla soo qaaday in wixii hay'adaha ay ka dhiman yihiin ama wasaaradaha ay ka dhiman yihiin aan shaqaale soo gudbiyaan, ay muddo 15 cisho ay ku gudbiyaan. Waxaa go'aan ku qaadanay in haddii Alla ka dhigo in la tababaro shaqaalaha ama shaqaalaha u qaabilsan shaqaalaha ama human resource management developmentka u qaabilsan, inaynu tababar aynu siino muddo 4 cisho aynu siino, ay siiso iskuulka macadka tababarka shaqaalaha uu siiyo. Taasna waxay ahayd go'aamada aynu qaadanay. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala sanadkan gudaheesa inuu go'aamo cadaday ka soo bixi doonaan wax ku oole isbeddelkan iyo isbeddelka kale ee dalka ka hirgalay.
TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybtiisa waddanka Sweden ayaa kayd u gaadhsiiyey baanka dhiigga ee cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa dalka Sweden ayaa deeq agabka kaydka dhiigga gaadhsiisay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana deeqdan kaalin weyn ka qaatay wariyaha telefishinka qaranka Somaliland ee cariga Sweden, Cabdikariin Muuse Dolmar. Fikirka ururinta deeqdanna waxaa iska lahaa la taliyaha arrimaha warbaahinta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda kala wareegga deeqdan oo ka dhacday xarunta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka mid ah xukuumadda Somaliland. Maareeye ku-xigeenka telefishinka qaranka Somaliland, Qaasim Xasan Mataan, ayaa ka warbixiyey doorka telefishinka qaranka Somaliland uu kaga jiro arrimaha samafalka iyo doorarkii uu ka qaatay samafalka bulshada loo qabto.
Inta yareed wax tartaa waa waxtar weeyaan. Waa talabaade, TV qaranku waxa uu ujeedadiisa waxa weeyaan inuu ummadda tuso in xilka saaro qof kasta oo isku xilqaamay inuu wanaag sameeyo, ummaddeenu waxtar ku gargaaraya. Marka waxaa ummaddan aanu ku dhiirinaynaa inta wax haysata iyo inta kaleba in mar walba la ogaado baahida waddankeena taala oo fara badan, in nin walba halka uu joogo kaalinteeda uu ka qaato.
La taliyaha madaxweynaha arrimaha warbaahinta, Khadar Xasan Cali Gaas, maareeyihii hore ee telefishinka qaranka Somaliland, ayaa ka warramay maraaxilka ay soo martay ururinta deeqdan oo faa'iido weyn ugu fadhida, buu yidhi, bulshada Somaliland ee adeegyada caafimaad loogu sameeyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin kordhiyo oo halka ka soo saartaan khayr qaba ha idinku bedelo dadkii u huray maalkooda inay alaabtan aynu ku caawinayno cisbitaalka guud ee Hargeysa. Waxaa door muhiima ka qaatay ururintan iyo isku dubaridka barnaamijka xafiiska telefishinka qaranka ee Sweden, gaar ahaan aad baan ugu mahadcelinaya Dalmar oo qaybtaa ka mas'uula oo runtii si aada iskaga xilsaaray suurtagelinta barnaamijka tabarucaadka.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, ayaa sharaxay baahida cisbitaalku u qabay inuu helo deeq noocana, isagoo u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay deeqdan khayrka leh ee la soo gaadhsiiyey cisbitaalka.
Tahay sharaf inaan maanta ka guddoomo deeqdan oo ay inoo keeneen ee ka shaqeeyey telefishinka qaranka ka shaqeeyey, hadday tahay gudaha iyo hadday dibadda tahay, kaas ahaana qaybta maaragtay Sweden oo maaragtay aada ugu mahadnaqayo iyo dadkii ka qayb qaatayba. Mucaawiladana maanta waxay noo tahay garab weyn oo runtii hawshan culays badan baa naga saaraa hada cusbitaal. Yacni maalin aanu kaga farxad badan nahay inaan helo deeqdan ma jirto.
Madaxa kaydka baanka dhiigga ee cisbitaalka guud ee Hargeysa, Axmed Xaashi, ayaa dhankiisa ka mahadnaqay deeqdan faa'iidada ugu fadhida cisbitaalka ee ay guddoomeen.
Kulan lagaga hadlayey hubinta xaaladda dawooyinka loo adeegsado xoolaha ee dalka soo gala ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warkaasina waa kan.
Kulankan oo ay ka qayb qaadanayeen dhakhaatiir ka socota Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somalilan iyo saraakiil ka tirsan hay-adda dhowrista tayada Somalilan oo layskula jaandhigi lahaa sidii loo dhowri lahaa islamarkaana loola socon lahaa dawooyinka xoolaha ee dalka soo gelaya. Waxaa furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somalilan, Doctor Jaamac Maxamed Odowaa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somalilan ayaa ka warramay ahmiyadda qaran iyo shacbi ahaanba ay u leedahay in la dhowro dawooyinka xoolaha oo ah lafdhabarta dhaqaalaha Somalilan, islamarkaana iftiimiyey baahi weyn qarankani uu qabay in la helo kulan lagu naaqasho amuuro lagu danaynayo horumarinta iyo ilaalinta caafimaadka xoolaha.
Xoolaha tiradooduna aad tirsato, imisa neef baad haysataa, oo aana tayadoodii eegin oo aana tayaynin xoolihii, waxba kuu tari maayaan. Waxaa laga yaabaa xoolo badan inaad haysato, laakiin wax iib kuu gelayaaba aanay jirin. Waxa weeye waxay ku xidhan tahay sidaad adigu wixii loogu talagalay aad u marto, oo ah inaad caafimaadkiisa dhowrto, in biyo iyo daaq ku filan aad siiso. Dhinaca kale marka la eego, waxaynu soo gaaraynaa markaan halkan marayno heer aynu eegno waxaynu isticmaalayno. Dawaa laynoo keenaya, dawadii standardkii loogu talagalay ma tahay? Xoolaha marka la iibinayo, la qalayo, waxay u baahan yihiin ayana in la inspection lagu sameeyo oo qualitygooda la eego. Haddaanay neefka caani aan la eegin caafimaadkiisa, dee bini aadamkii uu saraynaya.
Gabagabadii waxaa kulanka hadallo iyo dardaaran ka soo jeediyey khabiir ku xeel dheer amuurta laga hadlayay ee kulanka loo furay, waxaanay ka warrameen in xubnaha madashan ka qayb qaatay aqoonta ay bartaan ay ku dabaqaan shaqada ay qaranka u hayaan iyo goobihii ay ka yimaadeen.
Madax dhaqameedka iyo odayaasha degmada Widhwidh ayaa iyaguna waxa ay ka xoog warrameen xaaladda nololeed iyo nabadgelyo ee deegaanada hoos yimaada degmadaasi.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Werwer ee gobolka Buuhoodle ayaa ka warramay, ayaa warbixin ka bixiyey xaaladda guud ee deegaankaasi, iyagoo sheegay in degmada Werwer ay tahay degmo aada u degan haatan dhanka nabadgelyada, uguna baaqay bulshada deegaankaasi inay ka shaqeeyaan nabadgelyada deegaankooda. Odayaashan ayaa ugu baaqay cid kastoo kasoo horjeeda carqaladaynaysa nabadgelyada inaan loo dulqaadan doonin.
Waxaanu maqalay war laga sii daayey miidiyaha, runtii dee been abuur iyo waxaan jirinna laga sheegayey. Annaga hawd baanu shaqa u jiray, markaanu warkaa maqalayna waa soo kacnay. Haddii aanu nimina waxaanu ogaanay barabagandhe iyo wax lasoo abuurtay warkaasu inuu yahay. Dalka nabadgelyaa ka jirta, Ilaahay mahadisaa la joogaa, wax dhiba oo maanta jiraan ma jiraan. Nabadgelyo iyo deganaan bay ku daaqaysaa oo ku degan tahay. Wixii waxaa sheegayna meesha ay kala yimaadeen iyagaa la aadi doona.
Ilaahay mahadii, ilaa maanta inta ka dhexe dee wax yar adduunyaa la joogaya, furdoofiyer la waayi maayo, laakiin ilaa maanta, ilaa maalintaa lagu kala tegay heshiiskaa lagu galay ee laga faa'iiday heshiiskaana kamaanaan bixin. Ciidankii aanu samaynayna dee ciidan marka la sameeyo, ninka haddii abaqadarkeeda leeyahay mushaarka siiya cidda shiisa iyo raashinka, iyo haddii abaqadarkeeda leeyahay ee siisa iyo mushaarka iyo raashinka siisa ee taliyaha u magacooda, yaa ku shuqul leh? Dadka shacabkii shuqul kuma leh.
Taliyihii hore ciidanka deegaankaasi ku sugan ee ciidanka qaranka ayaa isaguna ka warramay xaaladda guud ee deegaankaasi iyo weliba doorka ciidanka uu ku leeyahay.
Sarkaalkuna dee xilku waa iska meerto, isna waa laga qaadaya, mid horaa laga qaaday, waa wareegayaayo, maalinba nin baa xilka haynaya. Ciddii ka xanaaqsan ee arrintaa xilkayga ka xanaaqsan eeyay ku dhibin wax qalada, dee ha ka xanaaqin. Haddaad qalad ka xanaaqdo, dee adaa cidla ka xanaaqay. Waana wax saxa bedelidaydu iyo sarkaalka la bedelay iyo sarkaalka lagu bedelay waa wax sax ah, waayo dee ciidankaa ku dhisan.
Degmada Werwer ee gobolka Buuhoodle ayaa ah degmo haatan ay ka socdaan horumar ballaadhan, xukuumadda Jumhuuriyadda Somalilan ay ka fulisay mashaariic kala duwan oo dhanka horumarka ah. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somalilan, Laascaanood.
Maamulka degmada Oog oo ay wehelinayaan saraakiisha dhinaca caafimaadka ayaa waxay ka xog warrameen xaaladda caafimaad ee kala duwan ee ay ku sugan yihiin dadweynaha ku nool degmadaasi Oog iyo nawaaxigeeda.
Maayirka degmadaasi Og Cabdinaasir Cabdisalaan Ibraahim Shir Afrikaani iyo maamulka wasaaradda caafimaadka ee degmadaasi Og xaaladda guud ee xarunta caafimaadka ee degmadaasi Og iyo weliba baahiyaadka kala duwan ee ka dhiman xaruntaasi caafimaadka ee degmada Og. Kulan ballaadhan oo lagu qabtay gudaha xarunta caafimaadka ee degmada Og ayaa waxaa uga horreynba ka hadlay madaxa caafimaadka ee degmadaasi Og Cabdirasaaq Guuleed Ciid iyo xubno ka mid a odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee deegaankaasi degmada Og, kuwaasi oo si weyn ugu mahadnaqay wasaaradda caafimaadka Somaliland iyadu degmadaasi Og ka furtay xarun caafimaad oo dhammaystiran. Waxayse sidoo kale odayaashan iyo waxgaradkan ay ka xog warrameen baahiyo tiro badan oo ku gadaaman xaruntaasi caafimaadka, iyagoo sidoo kalena qurbajoogga kala duwan ee u dhashay deegaankaasi degmada Oogna ka codsaday inay wax kala qabtaan dhammaystirka baahiyaadka kala duwan ee ka dhiman degmadaasi ee dhanka caafimaadka ah.
Anigoo ku hadlaya magaca bahda caafimaadka, gaar ahaan degmada Og, halkan waxaanu ka jeedinaynaa, ogeysiinaynaa jaaliyadda reer Oog ee ku dhaqan meel kasta oo caalamka. Waxaanu leenahay MCH kii wuu furan yahay Oog. Baahi badan ayuu MCH ku daboolay oo loola tegi jiray gobollada iyo degmooyinka, hadday tahay dumarka dhiigbaxaya ee umulaya, carruurta under 5-ka ee u baahan daaweynta wuu manage gareeya haddeer MCH ku. Wuxuuse u baahan yahay waxyaabo badan. Waxyaabahana waxaan leenahay qurbajoogta maqan ee u dhalatay deegaanka, sida sariiraha, sida laabka, sida gunooyinka shaqaalaha oo aan mushaar qaadan. Waxaan leenahay baahida soo daboola.
Waa meel aada iyo aada u halbowle ah. Dadkooda intii la soo gaadhsiin karo xagga caafimaadka halkan unbaa la keenaa. Waxaanu leenahay oo anigu aan aada iyo aad iyo aada ugu dhiirinayaa dadka qurba joogtaa inay usoo naxariistaan walaalahood iyo hooyooyinkood iyo hablahoodii.
Marka intii wax badan buu daboolay, wax badanina way ka dhiman yihiin. Marka waxaanu leenahay dadka qurba joogta u dhalatay degmadan Og inay wax alaaliya wixii ka dhiman ay ku soo darsadaan.
Ilamaa Bohol, ilamaa Buuhoodle wax ka sokeeya, intaas oo dhan ayuu u yahay dhakhtar. Marka waxaanu codsanaynaa dhakhtarka xagga sariiraha, shaybaarka, qolaalkan oo aan silig lahayn oo doonaya ribedin dib habeen lagu sameeyo. Intaas oo dhan waxaanu jecelahay inay naga soo daboolaan baahiyaadkooda.
Caafimaadku waxa weye shay qaaliya in laga hadlo oo baahiyaha dee waxyaabaha ka dhiman laga hadlo waa arrin aada u muhiima. Qodobkaynu isugu nimi saaka halkan aynu ka diraynaana waxa weeye baaqaasoo aynu u dirayno jaaliyadda ku nool dibadda ee ka soo jeeda degmada Oog. Dadka reer Oog baahiya badan bay kaga baxeen in muddadaa yar uu shaqaynayay. Sidaa darteed markii aanu aragnay baahiyaha ay kaga baxeen, waxaa noo yar muuqatay haddii laga sii kordhiyana in baahiyo ka sii waaweyn lagaga baxayo.
Baaqan ballaadhan ay soo jeedinayaan maamulka degmada Og, guddiga caafimaadka ee deegaankaasi iyo waxgaradka ku dhaqan degmadaasi Og ee waxa uu ku wajahan yahay qorbajooga kala duwan ee u dhashay deegaankaasi degmada Og ee ku dhaqan daafaha dunida, hay-adaha caalamiga iyo xukuumadda Somaliland, kaasi oo ku wajahan sidii wax looga qaban lahaa islamarkaasina lagu soo dhammaystiri lahaa adeegyada kala duwan ee ka dhiman MCH ka degmada Og. Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland.
Wararka naga soo gaaraya gobollada kala duwan ee Somaliland ayaa waxaa kale oo ka mid ah.
Xarunta ururka horumarinta haweenka ee Sawad ayaa maanta lagu qaybiyey deeq raashina oo ka kooban saliid, bariis iyo timir, waxaana deeqdaasi loo qaybiyey carruurta naafada ah ee ku nool daafaha magaalada Boorama. Deeqdaasi oo ay qaybinayeen mas-uuliyiinta ururka Sawad ee bartamaha magaalada Boorama ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Khadra Ibraahim Cabdalle, waxaanay ka sheekaysay ujeeddada deeqdani iyo cidda ay u qaybinayaan.
In la wada arkayo carruurta aad arkaysiin ee naafada ah, Ilaahay uma waayin, wuu isku keeneegayaa Ilaahay kalaxaadka qaba iyo kaa laxaad kala. Ilaahay midna uma waayin. Kalaxaad kale wuxuu eegayaa kalaxaadka qaba si uu kaa laxaad kala uu u taro, wax u eego, ka yeelo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururkaasi oo ay ka mid yihiin Xaawo Rooble Cidheere, Safiya Cabdi iyo Ayaan Cali Cumar, waxaynay ka sheekeeyeen deeqdani iyo meesha ay ka timid iyo cidda ay ugu talagaleen.
Samafalkan waxaanu ugu talagalnay carruurta curyaamiinta ah ee aanu ku hayno, qaarna aanu ku hayno iskuulka, qaarna ay guryahooda joogaan ee aanan tamar lahayn. Samafalkan waxaa, maxaan ku dhaha, dadkan waxaa hadiyo jeer ku taxalluqsan oo soo ururisa Ayaan Cali.
Oo ah noo qaabilsan xagga, maxaanku dhahdaaye, dadka curyaamiinta ah.
Marka ururkanoo runtii u tafaxaytay inay dadka curyaamiinta wax ka qabtaan, waxaan ummadda muslimiinta ah ee muxsiniinta aan ka codsanaynaa inay sidaasoo kale u soo caawiyaan. Dad guryaha ku jiray ayay soo wada gureen, ay soo saareen oo handikaaba ubadkaa yaryara waxbarashay u fidiyaan, markay waxu helaanna waxbay u raadiyaan. Marka Ilaahay miisaanka xasanaadka iyaga ha ugu daro.
Alxamdulilah, sidaanu rabnayna wuu noogu dhacay. Ardaydii ugu horreysay iminka waxay nooga baxay 20 hablood oo yaryaroo danyarto awoodi waayey fiida iskuulka waxay isaga bixiyaan iyo 20 carruur oo curyaamiinta. Kuwan kale u baahan special needskana waxaanu siinay guryahaanu ku keergaraynaa. Markaa mar walba waxay sawad u helan tahay inaan wax u qabanno carruurta curyaamiinta danyarta.
Waalidiintii iyo carruurtii naafad ahayd oo iyaguna ka mahadnaqay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kaasi goor walba noo cararaya ee noo dadaalaya een annaguna guryaha iyaga noogu hoos imanaya dadka caynkaas ee wada naafada ah ee wada haysano, weliba laba qofa. Alxamdulilah, dadkaasi na tabay ee saa noogu cararayaan walaalayaal u mahadnaqaynaa.
Ururkan horumarinta haweenka ee Sawad ma ahin markii ugu horraysay ee deeq noocaasa ay bixiyaan, balse sannad kasta wakhtiyada Rabadaanta iyo wakhtiyada ay ciidaha iyo wakhtiyada ay abaaruhu jiraan ayay raashinno kala duwan qaybiyaan. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Borama.
Kheyrteeda qiimaha qadarinta iyo sharaftaba mudan ee hawada nagala socotay, warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinkaga imanayay xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Intaynu ku kulmina warka warkan inoo xiga, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dhammaantiinba waxaanu idin leenahay aniga iyo inta warka igala qayb gashayba, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.